Barakaatu. Kana waa cashirkeeni labaad ee aan ku baranaynay luqadda Ingiliishka, gaar ahaan tense-yada. Kana waa tense-kii labaad, ahna present simple tense. Hore waxaan soo qaadanay tense-ka lagu magacaabo present continuous tense. Maanta waxaan qaadaynaa simple present tense. Marka definition, qeexitaankiisa waxaa waaye expresses, waxaa lagu qeexaa habitual actions, ficilo caadooyin ah, oo wax caado waxaa la yidhaha waxa soo noqnoqda, ama general truths, ama xaqiiqooyin guud, or facts. Facts iyo truths isku mid ah. Truths runta lagu sheega, factsna xaqiiqooyinka waxaas la dhahaa. Explanation, sharaxaadiis maxaa waa marka? Used for, waxaa loo isticmaalaa daily routines. Daily routines, routine waxaa la yidhaha waxyaabaa soo noqnoqdo. Tusaale, inaad maalin walba qubaysta aad tiraahid, maalin walba kubada cayaara inaad tiraahid, waxaasaa routine la yidhahdaa. Daily routines, routine-ka maalinlaha ah. Dailyna maxaa waa? Maalinle. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa permanent situations, xaaladaha joogtada ah, and universal truths, iyo xaqiiqooyinka guud. Formula, qaacidadiis maxaa waa marka? Waa subject plus verb oo ah base form. Waa inuu ahaadaa verbku base form plus s, s aa ku dire ama es aa lagu daraa, with he ama she ama it. He iyo she iyo it markaa marayso, waa inaad base formka ficilka aad ku dartaa s ama es ama s ama es. Ies waa dhacdaa in lagu daro, laakiin qaabka ku timaada iyadana waa sheegi doonaa insha Allah. Marka saddexdaas waxaa lagu daraa s ama es. Waa saddexdan pronoun. Wixii ayaga ay ka yimideen waa lagu daraa. Tusaale, he maxay ka timid? Isaga. Marka qofka hadlaysid oo kale, Cali oo kale markaa sheegaysid, hadhow ficilkiisa waxaa raacsii doontaa s ama es. She oo kale iyada waa maxaa? Caaisho kale ka hadlaysaa, magaceeda haddaad meesha soo qabato maxaad sameeya? Waa inaad s ama es ku dartaa. Usage with pronouns, iyadoo lala isticmaalaya. Marka aan tusaale gelino magacyaal I iyo you iyo we iyo they, verb no change, ficilku isma bedelo markaas. Marka I oo aniga ah, you oo adiga ama idinka ah, we oo annaga ah, they oo ayaga ah, verbka wax isbedela kuma dhacaan. He iyo she iyo it, verbka s ama es lagu daraa. Tusaale, I play football every day. Aniga waxaan ciyaaraa kubadda cagta maalin walba. I play football every day. Wax lagu diro ficilka ma jiraan. She iyada ma marka she iyada plays, waxay ciyaartaa piano, pianoda ay ciyaartaa. Marka play ay ado ficilku ay s lagu dira marka, maxaa yeelay she aa meesha timid oo ficilka isbedelaa ku dhici doona. Laakiin I iyo you iyo we iyo they markay marayso, wax isbedela ma jiro. They go to school. Ayaga waxay aadaan iskuulka, maalin walbay sameeyaan. Marka maxaa waa? Waa ficil joogto ah, habitual actions. They go to the school. They go to school, iskuulka ayay aadaan. Marka they waa tanaa halkaasay ku jirtaa. Verb no change, ficilku isma bedelayo, go sideeda ahaa jirta. Laakiin haddaan wiilka hadlaya maxaa leeyahay? He goes, wuxuu aadaa, to school, iskuulka ayuu aadaa. Marka aad u mahadsantihiin. Kaas waa cashirkeeni labaad.